Dooduhu dee meelo bay taataabanayeen, marna waa kaftan, marna waa dhab, marna waa rag iska celis, marna waa aayatiinka dadka iyo dalka in laga hadlo. Waxaan horta rajaynaynaa Soomaali meel u wada jeeda, doorasho wada qabsata oo ku heshiisa marxaladda dalka ku heshiisa. Waxaan ka Ilaahay ka baryaynaa inuusan dhicin firaaq dastuuriya, uu naga ilaaliyo. Gaar ahaan waxaan u ducaynayaa anu gobolada ka imid iyo dowladahan ka imid, Jubbaland iyo Waqooyi Bari iyo Puntland baan u ducaynayaa inay Ilaahay mataqaanaa uu barakeeyo, Soomaalida kalena uu barakeeyo. Intaa horta intaasaan uga baxayaa. Laakiin nimaya, waxaan anigu la yaabay dad badan oo dooda, waa la yaabay. Intaana doodaas gelin, ninkii la oran jiray Aarhawd oo halkan ka degay, waa qaadanay waana la qabnaa hadduu yiri, waa ka xunahay, apologisna aan ka bixinay oday annagaa haddii wax ka dhaceen. Weligay annagu ninka meesha noo jooga waana matalaa, nabadoonna waana matalaa, difaacuna difaacaya, laakiin dee kaftan baa sheekadu badanta. Fiiri, laakiin meesha been abuur weyn baa ka dhacay. Cajiradda la shiday oo Maxamed Saalax qolkiisa lasoo geliyey, weriyahaas weyn ee reer Puntland adeerkay, meesha uu beejka soo geliyey waa run, laakiin been abuur weyn baa ka dhacay. Been abuurka weyn oo horta ka dhacay muxuu yahay? Waqooyi Bari baa tirahdeen. Farola wuxuu yidhi Waqooyi Bari, Farola wuxuu yidhi Waqooyi Bari. Inaad waa been abuur. Farola horta wax Waqooyi Bari la yidhaahdo ma yiri. Farola wuxuu yidhi SSC baa Puntland laga jaray. Ma been ba? Yaa dhihi kara waa been? Waqooyi Bari horta xaqii noo dhiga. Aniga Ili Shabeela aaminsan Waqooyi Bari. Farola horta ma aaminsan yahay? Afkiisana ma laga haya? Faro Ilig Shabeel wuxuu aaminsan yahay Waqooyi Barina maabkeedu dee Ilig Bari Ilig Shabeel baa aaminsan yahay. Ma it's a reality. Taa halkaasaan uga gudbaya. Been abuurka la joojiyo. Farol hadalkiisa waa la falanqeynaya, waa madaxweyne hore, waa senator, waa nin Majeerteena, waa nin Puntlandna, waa nin Hartiyo Kablalaha. Hadalkiisa waa la falanqeynaya, maahane ceebtiisa wejigaa laga marinaya. Laakiin wuxuu yiri waa in la sheegaa. Muxuu yiri? SSC buu yiri, Puntland baa laga jaray buu yiri. Been maaha, waa run. Hadalka uu yiri waqooyi baan annaguna u dhowaanay, adeer, been maaha. Waqooyi waxaan ugu dhowaanay annagu nabad baan la qaadanay, waa dagaalanay, shalay baan dagaalanay, maantana siyaasadda Soomaaliya iyo deegaamadayada baan heshiis ku nahay nabadda. Suldaanka iyagii noogu weynaa baa nabadda noo soo qaaday annaga. Ma been ba inaan nabadda qaadan? Farole uu yidhi waa u dhowaan, dan baana ka leenahay. Dantaan ka leenahay waa maxay? Siyaasadda Soomaaliya inaan iska garabsanno, gooni istaagiina aan meel iska dhigno, Waqooyi Bari wax la yidhahdana inaan samayno baan ka midaysana oo ka shaqaynana. Taasna halkaasaan uga baxaya. Waxaan la yaabay dadka yidhi oo aada u dhaleeceeyey laba waxyaalood. Siyaasiyiinta iyo maamulada Kismaayo ku shiraya waxaa la yidhi waa waxba ma ahan. Haddayse Puntland iyo Somaliland iyo prime ministeradii dalka iyo madaxweynayaasha dalka aysan waxba ahayn, yaa waxaa marka yaa power loo dhul haysta marka? Iyadana jawaabteeda horta laydinka raba. Midda labaadoo ereyga kale oo aan la yaabay oo aan rabo dadku inay si fiican u fahmaan waxa weeye, rag badan baa waxay lahaayeen xaabaha Wiyaaba Kismaayo joogta. Micnaheedu waxaad ogolaateen xaabaha Wiye baa Kismaayo joogta markaad tidhahdaan, xaaba Daarood baa Xamar joogta inaad tidhahdaan, taasaa ogolaateen miya? Hawiyaha Kismaayo jooga iyo Daaroodka Xamar jooga, kee power weyn markii laga reebo madaxweyne Firdhiye? Kee tegi kara deegaankiisii? Prime minister ha noqoto, taliyaha ciidan ha noqoto, taliyaha booliiska ha noqoto, wasiir arrimo gudood ha noqoto, kuwaasuu Xasan kafada saarta, xageeba tegi karaa?
Waayahay, soo gabagabee, Islaan.
Maya, waa soo gabagabaynaya. Ma kuwaasaa marka xaabaa? Annagu ma dhahayna haddaba xaabo. Waxaan leenahay wadanka iyo siyaasadda dalka bay raggaas wax ka raangareeyaan, waana rag waxaa kuwaan Haweena siyaasadna waa ka midaysannahay, qowlkana waa isku kacsanaynaa, xaabana maahan, waa dadka usoo talin jiray. Hadalkan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, dad badan oo innaga ah baa waxay ku soo dabaqayaan doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyo doorashada Soomaaliya. Annaguba waxaan ka hadalnaa Hirshabelle doorashadeed.
Ma Galmudug baan ka hadalnaa? Ma Koonfur Galbeed baan ka hadalnaa? Xataa Jubbaland aan joogna maan ka hadalna? Waxaad dhiibteen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya, dastuurkaan ku soconnaa. Waqooyi Bari baa ka talinaysa, Puntland baa ka talinaysa, Jubbaland baa ka talinaysa, kuwa kalena waa ka talinaya. Nin meel iska qaadan kara maaha. Hawiyaa siisan miya? Ma ogol intaas. Dee annagu waa inaan qayb ka noqonnaa siyaasadeeda, golayaasheeda deegaanka iyo siyaasadda magaalada caasimadda lagu dhaqayo. Hawiyaa siisan, Xasan Sheekh baa siisan. War aad baa idiin salaamayaan madaxa.
Waayahay, Sayid Cali Abti, soo dhowow. Andhakofarow, halkaa ka qaado. Kabacdina Wolof iyo Sayid Cali aan idinka hormariyo, Guuleed iyo Dalmar Abti, maadaama idinku aad ii hadasheen. Markaan labadaa u dhiiba aan idinkana idinku soo xejiyo. Sii daa, Andhakofarow.
Madaxweyne, waa ini salaamayaa. Ragga akhyaarta ee golaha ku jirtana dhammaantoodna waa salaamayaa. Dooda fiican baad wadaan. Doodaydu dhowr eriyo bay daaran tahay ama hadalkaygu. Midda koowaad, war videogii halkan laga daaray ma AI buu ahaa mise ma ahayn? Beeldaajaha Nabadoon uu lahaa AI bay ahayd. Inaa Nabadoona waxaan ku leeyahay ma ahayn. Laba lix program baa lagu eegaa: Interface Fake Catcher iyo Microsoft Video Authentication. Labadaaba waa lagu eegaa. Hoos kor baan kugu post gareeyay videoga laftiisa. Inta madaxweyne iidi ku tiraahdo ku eeg. Cabaar markaan maqnaa anugu waxaan inii eegayey videogani ma AI buu ahaa mise sax buu ahaa. Boqolkiiba labadaa barnaamijba waxay ii sheegeen in video sax ahaa, aanuna fake ahayn. Labadii app aan halkaa ku eegay inii soo dirayna waad ku eegi kartaa, Beeldaaje, waad qaadan kartaa. Midse doodii hore taagnaydna yana tolkay baan leeyahay. War tolkayow, ninka raggaay hadduu doonis leeyahay, doonistiisa wuxuu doono buu u mari karayaa. Ama tolka Waqooyi Baryow, waxaan leeyahay ninka raggaay hadduu doonis leeyahay wuxuu doono u mari karaa. Almuudkayga galata yaa qofka ka baxay.
Dalmarow, muudka gal, waa ku saari kari waaye. Dalmarow, muudka gal, sii daa.
Ninka ragga ay doonistiisa wuxuu doonuu u marayaa. Meesha waxa uu qorshaha uu hiigsanayana meesha uu leeyahay buu la gaari karaya. Qur-aanka waxa aayad qur-aan ah waxay tidhahdaa aynu inagu israacno oo aynu isla nahay, haddana dee kuraasida iyo xinta ku waa jirayaayo, waa la kala riixanayaaye. Ninkii faraskiisu la dheereeyay noqonaysa. Doodaana taasaan tolkay leeyahay. Dooda kale ee shirka Kismaayo kasoo baxay saamayn ma yeelanaya, wax ma soo kordhinaya? Waniyo waxaa loo baahan yahay inaad analytics samaysaan oo analysis fiican samaysaan. Marka aan saa ini leeyahay waxa weeye, shirkaas dad heavyweight baa isugu tegey. Waa markaan rag wax iska dhicinta iska daayo. Heavyweight hadday isugu tageenna, cid kastaa waa horta waa stakeholder. Mid baan iigu darayaa, international community laftiisuna waa ka warqabeen. Intaanu shirkan bilaaban, madaxweynaha Kenya baa waxaa loo soo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka usoo dhiibtay ahaa in single process nuqulkaas Kismaayo waxaa geeyey ninka UNSOM u qaabilsan Soomaaliya, Xasan Sheikhna farta laga saaray. Marka aan saa leeyahay, waxaa loo baahan yahay realityga la wajaho. Baashu sidaad moodaysaan waa ka culus tahay iyo in TikTok laga falanqeeyo ama laga wadwado. Signal process bay ka rabaan dunidu meesha. Signal processka in la heli lahaana gorgortan baa imaanaya, in la gorgortamo oo laysu yimaado oo qolo kastaaba meel dhexe ama compromise solutions la gaaro, meel dhexdhexaada la isugu yimaado. Dhexdhexaadku muxuu noqon karayaa xilligan transition periodka lagu jiray kumeel gaadhka? Cid kumeel gaadhka caregiver dowlad ah baa la rabaa in la sameeyo oo ah marka aan leeyahay dowlad wadaaga weeye, waa mid loo dhan yahay aan xataa haddii intaa madax xagga Xasan Sheekh diido, waxaa laga yaabaa in accord kale soo dhaco oo pressure kaloo caalami yimaado. Su-aasha meesha taalla haddaba waxa weeye, war doorashada la.
Doorashada laysku hayaa waxa weeye doorashada chapter 4 in meesha laga saaro. Qoladana waxay dhaheen ka saari mayno. Marka raggu isqabto, cid kaloo dhexdhexaada baa timaada oo hesho meel dhexe isugu keenta. Waxay sida ay u badan tahayna waxay noqon karaysaa doorasho dadban baa la aadaya, in ra-iisul wasaaraha la eriyo, ay dhahaan qoladana ra-iisul wasaaraha eri, mid kale oo doorasho dadban ha la aado. Laakiin process kala duwan iyo dowlad kale oo fowdaha oo laga dhisayo meel kale ma jirayso, waayo adduunyada.
Waayahay, soo kufi, qadkuna waa kaa xun yahay, undercoverow.
Ii yara kaadi, waa ku daraya, maaqan waa darafgaranay. Mid kalena waa ku darayaayo nabadoon halkan ka tegay. Adigu waxbaan doonayaaye, adinku wax doona. Walaadeero, annaga lafteedu wax waanu doonaynaaye, oo waxaanu doonayno waanu garanaynaaye, oo weliba waa masharaxiin baanu leenahay, oo weliba ilaa aqalka ugu sarreeya madaxweynaha ilaa guddoomiye baarlamaan cid baa nooga sharaxan aanu doonaynaa. Intabe ha sugi waa in adeeray haddaba yayna kula qarmuunaan. Marka intaasaan igaga baxaya. Wana mahadsantihi akhyaaray.
Waayahay, waxaan siinayaa Wolofow. Sayid Cali ma kaa hormariyaa mise waa kuu dhiibaa?
May, garaadka iga hormar hadduu diyaarayaa.
Siidaa garaad. Ha hayo, waa kugu xejinayaa. Siidaa garaad, Sayid Caliyo.
War waa idin salaamay odayaasha akhyaarta golaha joogta iyo adiga oo golaha leh abti oo ku salaamaya.
Cabdisalaamullah.
Maalmaha waxaan arkayey wax la falaqaynayo oo waxaa la falaqaynaya baan u malaynayaa shirka Kismaayo ka jira. Horta arrinta undercover waa bogaadinayaa in qofku waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu doonayo uu caddeeyo, waa arrin meesha ku jirta. Tallabaysa annaga dowlad ahaan qofku markuu hadlayo oo golo ka hadlayo, waxaa la rabaa waxa uu ka hadlayo ama gudbinayo inay meel cuskanayaan baa la doonayaa. Annagu ka reer Waqooyi Bari ahaan, dhallinyarada reer Waqooyi Bari doodoodu iyo hadalkooda iyo soo jeedintoodu waa inay cuskataa rabitaanka iyo danta deegaanka iyo dowladda Waqooyi Bari. Haddii ay taa baal marto, kama duwana hadal layska yidhi, kama duwana ama sitaadkii Faadimanabay Fornago Cayuun sitaadkii islaamuhu tuma jireen kama duwana. Qofka siyaasadda Soomaaliya falaqaynaya siyaasaddiisu waa inay leedahay dhidib iyo meel ay waxa weeye salka loo dhiga leedahay. Waa inuu ka turjumayaa siyaasadda deegaankiisa, maxaa deegaankiisu rabaa, maxaa dowladdiisu doonaysaa, siyaasad nooceeya bay ku soconaysaa. Haddii xataa aanu update ka ahayn oo siyaasadda Waqooyi Bari iyo madaxdeedu aanu update ka ahayn, waxaa la rabaa inuu kaga gaabsado oo aamino madaxdiisa iyo dhanka iyo miiska meesha ka fadhido oo ku kalsoonaado oo aamino madaxdiisa. Taasaa horta muhiima. Annaga waxaan represent garaynaynaa siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirta. Dadkan Kismaayo isugu tegey ma dad siyaasiyiina oo macno iyo miisaan siyaasadda Soomaaliya ku soo kordhinayaba? Maya. Waxaan u arkaa, ma laga maarmi karaa oo dad laga maarmi kara ma yihiin? Dabcan haa. Anuu xaqiiqadan runta sheegaya, been cidna been iyo munaafaqad iyo riwaayad uguma sheekeeyo. Siyaasadda Soomaaliya xilligii cid loo xidhi jiray oo in yow intay tiraahdo la odhan jiray allamay waxba cid baa wax diidanaya dhulka loo dhigo, way ka gudubtay. Dadka qayb baa waxaad moodaa 2017-kii iyo 22-kii iyo weli inay joogaan. War waa laga tegi, bar horaa laga guuri, booskaad meeshaad ka eegaysaa waa laga guuri. 4.5 haddii laga hadlayo ama saami siyaasadeed, waa ku dhanyahay Xamar. Miiskaas waa la wada fadhiyaa. Labada maamul ee Daarood ee hadda miiska fadhiya Kismaayo, midna xalfadda dhigay, midna ka qayb galay, midna matalaadiisii ra-iisul wasaaraha ku fadhiya qaran, midna xilalkii kale ee saamiga ahaa kuwii ugu badnaa isagaa ku fadhiya, iyagaana ku matelaya. Doorashada marka laga hadlayo, doorashada Soomaaliya shisheeyaa jiheeya sideedaba.
Shisheeyihii jihaan jiray maanta kuwan wax saameyna ma ku leeyihiin? Maya. Dowlado shisheeyaha doorashada Soomaaliya sideedaba fadhiisiya. Ma muuqataa shisheeye maanta faragelintiisu ay miisaan culus ku leedahay Soomaaliya oo ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya? Maya, ma jirto. Sidii waagii hore aynu arki jirnay. Hadda kabacdi wuxuu dhici doonaa Allahu aclam. Waxaa xaqiiqa ah nimanka beelaha Soomaaliyada ka qayb galeen la magacaabaya Hawiye siyaasadda ka qayb siyaasiyiinta la shiray, wax siya matalaada oo beelahooda iyo deegaankooda ay ku leeyihiin oo muuqataan ma jirtaa? Maya, ma jirto. Waa niman fashilmay oo si qaybina ra-iisul wasaareyaal soo noqdeen, qaybina waxaa weeye madaxweyneyaal soo mareen, qaybina waa dad fashilmay oo siyaasadda ku saqiiray weeye. Magacna waxay ku sii lahaan lahaayeen, magacooda ku sii noolaan lahaa oo lagu sii maamuusi lahaa oo lagu sii sharfi lahaa inay meel ka fadhiistaan. Tusaale, dowladda Cabdiqaasim Salaax Xasan madaxweyne qaran buu soo maray oo kursigu ku fadhiistay, dowladdiisi ma shaqayn. Maalintii uu ka tegey baana ugu dambaysay. Maamuuskiisii iyo magaciisii iyo ixtiraamkiisina sidii buu ku leeyahay. Dowladda Cabdiqaasim iyo tii Sheekh Shariif teebaa awood badnayd? Waxaa awood badnayd adduunyadana iyo Soomaaliya gudaheedabana xoogaa ka dhaqdhaqaaqday dowladda Sheekh Shariif, isagaana maanta ka liitaa. Ra-iisul wasaareyaashan dalka hadda maanta soo maray iyo Cali Maxamed Geedi markaan isu eegno, kuwanaa dhaamay, labadan hadda joogaa dhaamay, laakiin isagaa ka magac iyo masab iyo Soomaali iyo adduunyaduba isagaa ixtiraamka iyo masabkaba waxa weeye kaga magac weyn maanta, oo sabab halkaasuu ka fadhiistay. Ninna waa ninkii shalay markii doorashada kambeynka lagu jiray kursiga waxaa uu kula dagaalamay madaxweynihiisii qabiili, kursi qabiil weeye, natina dhuwan iyo geel baynu qalanaynaa iyo Hawiya iyo waa kan iyo waa kan. Kuwii shalay saa lahaa baana maanta waxa weeye dalka xukuma oo ummad Soomaaliyeed iyo qaran maamulaya. Dee waa lagu awrkacsaday baan odhan karayaa, awrkacsigiina dhammaa isagoo halkaas ku tegi. Ninna waa fulagii siyaasadda, waa Xasan Cali Khayre. Anoo og, idinka og su u lahaa isu xabeebinayey Master 7 Minute, isagana halkaa u daa. Ninna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa horta meesha isugu tegey iyo labada nin ee Imaaraadku soo dirsaday ee dilaalinta ee aaminsanba Nairobi iyo Xamar keebaa shir lagu qaban karaa. Xamar bay jecel yihiin in shir lagu qabto. Dalkii Soomaaliya ee aynu lahayn ee xorta ah ee 1960-kii xorriyadda qaatay in lagu shiro, danihiisa lagaga wada hadlo. Wallaahi bilaahi tollahi, isagu soo Kismaayo caawa ma xukumo. Kismaayo inuu shir ku qabto wuxuu ka jeclaa oo 100% ka jeclaa inuu Nairobi ku qabto. Wuxuuse ugu qabtay in madax kale oo musharaxiina oo suluugsan in dalasha shirar lagu qabto darteed buu islaa lacalla haddii ay taa suluugsan yihiin inay halkan kuugu yimaadaan oo kugu booqdaan oo kugu soo booqdaan. Tiina ma dhicino, cid uguma tegin. Taasi waa taa. Waxaan maqlayey doorashada Soomaaliya, annaga reer Waqooyi Bari ahaan waxaa nooga degan ajenda nooga degan oo madaxda dowlad goboleedka iyo dhaqanka iyo shacab ahaanba waxbaa nooga degan. Waxaa nooga degan nin baa intuu ku yimaado wuxuu koranaya adu waa qatan tahay. Xeedhaad fiiri, xeedho Soomaaliya dhex taalla weeye siyaasadda Soomaaliya. Xeedhada adigu haddii hilbihii saaraa aad jeebka ku garato, haddana aad gaajaysan tahay oo afka boor ku leedahay, Ilaahay baa ku dhergin kara, duco keliyaanu kuu awoodnaa. Annagu se intaanu bisika u qabanaa xaytaha biriska, xaytaha intaanu cunaanu bisika qabsanno ayaanu odhanaa: "Ilaahow, intaa iin ka khayr badan barna sii." Waanaynu helaynaa iyadoo ka khayr badan oo ka sharaf badan oo ka magac wacan oo ka karaamo badan baanu aamus ku helaynaa, annagaan shisheeyena u fataalin, Carabna u fataalin, Kenyaan u fataalin, Etoobiyaan u fataalin, meelna aan aadin, jaajuusin, qarankii diidin, dowladnimadii diidin, lugoyn, dibidaabiyeyn ayaanu waxa xilalka lagu faanaya leeyahay waxaasaanu haysanaa, idinkoo taageersanna waa qatan tihiin. War risaqa qaar baa la cunin. Waxaa ka sharaf badan anoo qatan inaan qarankaas, dowladnimada Soomaaliyeed taageero, madaxdeeda taageero, bogaadiyo, karaameeyo. Maalinta tayda timaadana waxa weeye sida aan ula shaqeeyo ana layla shaqeeyo. Taasaa karaamada ku jirta ee magacu.
Karaamada iyo magaca lagama raadiyo. Anaa dubanaya, anaana daageysanaya. Wixii cirkaa loo tuurana waxaa weeye waa in wax laga siiyaa, waxna waa diidana. Waa calool goomoon, calool goomoon iyo af boodh leh inaadeer Soomaali waa ka daashay. Calool gooman oo dhargiya iyo xilkan siiya oo halkan siiya, xogeeyahan siiya, kii mucaaradka ahaa maxaynu siinaa, cadarka keena halka meeshii ka waryaa. Mool haddii la galo waa in waxaa weeye wax looga soo qaadaa mool, haddana afkaa boodh lagu leeyahay. Sidee u gelanay annagu? Marka annagu waxaanu leenahay, war xilalkan dowladda Soomaaliya hor tabasho waa ka qabaa. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, in badan baad sacab tuumteen oo weliba dadku waa kala hadhaayeen si miisaan leh oo shacab iyo madax iyo siyaasiyiinba leh dowlad Soomaaliyeed aad u gardaadiseen. Ninka ka maqan miiska ee lugoynaya ee dibidaabiyeynayaana laydinka sadburiyaa. Waan qabaa anigu in dowladda Soomaaliya aanu la xisaabtanno. Mucaaradnimo, muxaafidnimadeenna faraha badan iyo shacabkeenna faraha badan waa inaanu ku mutusannaa waxaynu xaqa u lahayn. Taasi waa mid annaga gaar noo ah oo annagaa dibsigu noqonaynaa. Madaxda iyadaanu faraynaa, madaxweynaha iyagaanu faraynaa wixii aanu xaqa ugu leenahay in kuwan daaroode waxa weeye qalqalinaya shirarka meelaha ku qabqabanaya kuraasidooda inaan anugu qaataan doonayaa. Qarsan mayno. Ma waxaan qarsanayaa? Maya, qarsan maayo. Ta soo socotana ra'iisul wasaare haddii aan madaxweyne waayo, ra'iisul wasaaraha doonayaa, ama Jamaal Maxamed Xasan ha noqdo ama mid waxa weeye reer ACC da hore ahaaye ha noqdo, nin reer Waqooyi Bari, deegaanka Waqooyi Bari, dastuurka iyo caalamka inta ku abtirsata nin ka soo jeedaa noqonaya. Ilaah mu fuqshini noqdo, ama ra'iisul wasaaraha qaadanaya ama madaxweynaha. Waan waaye, soo maaha? Anu taasaan horta ku dagaalamayaa. Haddii taa aan la helayn, anigu daarodnimadan iyo waxaad ka sheekaynaysaan, I don't care. Guddoonka baarlamaanka halkaan la marayaaba, tiba caddaa guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigaya. Adu xageed aadi? Ra'iisul wasaaraha reer Raxweyn baaba siinayaaba. Meeshaad aadayso adu caafimaadkaaga adaa yaqaana. Nin walba dunidu way ka tagtay inaadeer waxaanad ka sheekaynaysaan. Danaysi bay maraysaa. Dowlad goboleedkaaga iyo dowladda dhexe wixii adiga wax kuu soo goynaya, deegaankaaga turjumaya, inaadeer nin walba raadso. Daarood haddaba kama maqnaa. Daaroodka niikinaya oo yaa niikada waad iga badan tahay oo xilalka waad iga badan tahay, laakiin adiga calooshan goomoon baa Ilaahay ku baday oo weligaa aad calooshaada gaajaysan, afkaadna boor ku lahayd. Aniguse mana dhergin, kuraasina kuma haysto, waana aaminsanahay dowlad Soomaaliyeed tii ka horraysay midaan mucaaradayna maba dhicinba. Oo maxaa ku mucaaradaa? Dowlad la'aan, dowlad xun dowlad la'aan baa dhaantaa, dowlad la'aantay dhaantaa. Annagu inaadan murashaxiinna waanu leenahay, kuwa ra'iisul wasaareyaal rabaanu leenahay, kuwa guddoomiye baarlamaan rabaanu leenahay, kuwa madaxweyne rabaanu leenahay. Kuraasida aad ku fadhidaan ee bilaa macnaha ah, wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar idima marin. Deegaan ahaan iyo shacab ahaan waxaa ka miisaan culus kuwa kuraasida idinku fadhi. Kuraasida waa iska fadhidaan. Waxaa ka miisaan culus gabadha yar ee 12 jirka ee deegaankeedii joogta ee reer Waqooyi Bari ee dowladnimada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed cisaynaysa, karaabaynaysa, ee war madaxda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed hore ha loo wado. Taasaa ka cisay karaamo badan. Maxaa ku faanitaankoodu ku taraya iyo kuraasi baan leeyahay? Marka haddii aadan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayn, haddii aadan deegaankaaga kaga shaqaysiinayn, haddii aadan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayn, maxay taraysaa? Inaan waxaan ku soo koobayaa marka oo ku soo gebagabaynayaa, war annaga wixii naga maqan ee naga dhimana, annaga madaxdayada iyo qaabkay u doonayso iyo sidaan ugu qaadanayna annagaa naqaana. Wixii waa taasi, waa mid annaga noo taallaa. Midda rabitaanka iyo dadku inuu kala dana yahayna, abti mudigal, rabitaanka iyo dadku qaybo inay si wuxu doonaysana, oo hadda hadalkii Faroole hadalayseen, Faroole siduu wuxu doonaya iyo siduu wuxu rabaa annaga wax naga quseeyaa ma jiraan. Hadduu Talaabiib aadayo oo la heshiinayo iyo hadduu Somaliland la heshiinayo iyo hadduu u dhowaanayo iyo hadduu dan ka rabo iyo hadday cod ka rabo iyo waxaase nama quseeyaan. Annaga waxayna quseeya nagala sheekaysta. Annaga waxaana quseeya waa miiskaa Soomaaliyeed baa naga dhexeeya. Ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Abtirsiye iyo 4.5 haddii laga hadlayana, 4.5-ka haddana rag baa ku fadhiya, anna inaadeer waa ku fadhiisanaya, maalintaydan helaya, maantana waa doonaya. Kuwan aan ku shaqaynayna in laga wada qaadaanba ka shaqaynayaaba, oo aniga aan ku fadhiisto, anaa ku shaqaynaya, anigu aan ku fadhiisto waa leey.
Waayahay, siida Wolof.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warigaas waa ku salaamay adiga iyo jamaahiirta iyo dhalinyarada khiyaarta meesha fadhida. Salaan kadib, weliba arrintu maanta siyaasaddu waaba kulushahay, naar naar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baashu halkaa iyo Kismaayo u jeesatay, qibladii qiblad siyaasadeed bay noqotay. Halkaasaana wejiga saaranay Kismaayo jirkii hortii ka socday.
Ana shaashadda ii garaaca intuu hadlayo.
Odayga shaashada u garaaca, shaashada u garaaca madaxweynaha. War arrintu Kismaayo horti waa arrin hadda shalay iyo maanta iyo doraa la abaabulay, arrin horey u socday ma ahayn. Horti waa shir oo de anigu waxaan u arkaa aragti ahaan waa shimbirayo heesa, wax kale meesha ma yaalaan. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ama 4 sano oo aan gilgilayna loo gilgilayay in Sheekh Shariif dee digir loogu kariyo magaaladii la oran jiray Kismaayo. Wallaahi baa adkaatay, fogaatay. Xasan baynu 4 sano ka hor digir u ka karinay, Farmaajo karkaarka wadaharnay. Wallaahi ni meesha hartiga waa ku jabay dhacalaa ku yaa warriyo. Marka halkaasaa uga gudbo odayga abtiga ahaa Farolaha dhooqaystay, wiilku adeerku ahaa baa raaligelin ka bixiyey. Anigu arrinkaa aad ugu tiigtiigsan maayo. Halkaas isaga uga gudbaya. Waa adgaf iyo hadal wanaagsan ma ahayn. Nin dee reer kale leefleefana, nin madaxweyne Puntland ka soo maray, aniga ilama qurux badnay. Hadday AI tahay, hadday caadi tahay, anigu waxaan aaminsanaynaa wax caadi oo hadalkaana dee ka horna hadallo ka adag buu dhahaa. Waxaas markaa loo joojin maayo. Gaf waxaa la yidhi nimaa is haystaan caydiisu waxba kaama dhinto. Hebel hebel baa ku caynaya baa la waaba is haynay. Marka anigu uma arkaba caydiisa Faroole maanta hadduu caytamo wax oo big deal in wax soo kordhinayso. Halkaas hadalka ugu gudbayaa. Nin dhalinyaro ayaa halkaa mar joogana raaligelin buu ka bixiyey gafkaan oo aan qaateen, waa ka gudbay. Waniba tan siyaasadda inuu soo sheegay wanimayo haddii siyaasaddu qabiil.